Duur wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Qodobada tabinteena maanta aad kaga bogan doontaan aad ay u fara badnaan doonaan, waxaana ugu muhiimsan isla markaana aan ku hayaa nadiga kubadda cagta ee Al Nasr oo tallaab culus iyadoo qaadaysay. Weliba muxuu ka dhigan yahay tallaabada hadda ay ku dhisayso mashruuca cusub ay dooneyso horyaalka Sacuudiga inay mar kale ugu guuleysato? City oo mar kale dooneysa xiddig kale inay soo qaadato. Ha ka tegin adiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba waqtiga iclaamin karto Isak, iyo weliba sheekooyin kale oo ku saabsan Chelsea iyo weliba Manchester, Barcelona iyo kuwo kale. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro. Halkani waa Dunida Ciyaaraha. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaanu nahay page ciyaaraha tabiya. YouTube-ka iyo weliba Facebook ayaad naga heli karaysaa. Facebooka wararka deg degan soo dhignaa, muuqaalada la socda, sidoo kale iyagoo qoraal aad ka heli karaysaa markaa historyga iyo weliba marka wixii lamid a. Soo dhawaada. Markaasi aanu ku bilownay, Joao Felix wuxuu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Rasmiyan ayaa markaa la tilmaamaya in uu aadi doono horyaalka Sacuudi Arabia. Waxay ahayd tallaabo lama filaana, yacni dhaqaale ahaan door weyn ayuu ku lahaa in uu faker inuu markaa hirgalo ama tallaabadan ay hirgesho. Markaa wuxuu aadayaa horyaal ka iftiin hooseeya marka la eego horyaalka dalka markaa dalka Ingiriiska, ka jir ahaan hooseeya ma dhan walba, laakiin wuxuu helayaa dhaqaale ka badan, waali ah oo fursad ah. Dabcan maxaa laga doonayaa? Ugu yaraan markay ugu yartaa horyaalkaasi ninka ugu sarreeya isagu inuu noqdo. Yacni qadcan ma jirto fursad kale oo muujinaysa in laacibkan lagu dhigi karo uu guuleystay, ama ugu yaraan mar kale rajo ayuu ka qabaa inuu isagu wacdareeyo. Waa muhiim boqolkiiba yani top isagu inuu noqdo oo 95, 98. Fursad kale oo isagu ku badbaado uma furna. Marka haddii kale dhaqaalihiisa uu isagu urursanaya 20 iyo dhowr, 28 markii uu isagu sii marayana, kubadda cagta uu ka dhamaanaya. Caqliyadaas bay noqonaysa haddaanan sanad gudihii la kansarin ba heshiiskiisa. Sidoo kale Joao Felix kadibna Antony xitaa Sacuudiga inuu aada baa la tilmaamaya, warar sidaasi ah. Nadiga kubadda cagta Man City wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan inay dooneyso wiilka Livramento. Ninkan 50 million ayaa markaa lagu qiimeynaya. Labadii cishe ee lasoo dhaafay warkan suuqa kala iibsiga waa haystay, waana mid kamid a wararkii ugu xooganaa ee aadka looga hadlayay. Xogihii ugu dambeeyey waxay sheegayaan nadiga kubadda cagta ee City in ninkan 50 milyan aysan ka geyn doonin, laakiin lacag 30 milyan ah suurtagal ay tahay inay ka geyso. Markaasi laacibku waa fullback. Dabcan waxay rabtaa shax ama squad adag inay sameyso. Markaa City suuqeeda waa degan yahay, bilow adag bay badatay, markaa dhowr xidig bay qaadatay, laakiin de waxay u baahan tahay in ay wahesho fursado iyo waxyaabo kale oo muhiima oo iyagu isku adkeynayaan. Waayo macquul maaha inaad tidhaahdid tallaabo baan qaadaya, haddana de sidii loogu talagalay aadan horumar u samayn. Marka ma garan karno waxay ku guuleysan karto oo kale City sanadka dambe. Horyaalkan sugi doonaa, laakiin squad fiican bay haystaa. Haddana Livramento bay rabaa inay ku darsadaan. Arsenal iyo Eze maxaa ka cusub? Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Eze in weli Ben Jacobs waruu ka qoray wuxuu tilmaamayaa Arsenal in heshiiska maadaama ay soo gabagabaysay booskii marka xidigo kale ay raadin lahayd, hadda ay raadinayso xidiga Eze, kaasoo heshiiskiisa ay gabagabayn doonto. Markaasi Arsenal markaad eegto xidiga ahaan quality-ga, xalqabaan ka samayn doonaa koox kasta xidigaha ay qaadatay iyo waxay ku fiican yihiin, waxay ku xun yihiin markaa. Laakiin Arsenal way dadaashay markaad eegtay qadka dhexe, difaaca iyo weerarka xidigaha ay qaateen marka la eego. Weli ma jiraan boos ay naaqis ka tahay? Ficlan way jiraan markaasi, hal iyo laba iyo saddex aan ku dhigi karaa marka. Waayo annaga ma dooneynin inaanu aragno Martinelli sanad kale, waxaan dooneynin inaanu aragno xidig Rodrigo kale ah. Markaasi dadka Arsenal aan taageerna xitaa dhammaanteen waxaanu lahayn Arsenal waxay u baahan tahay xidig markaasi ka aan ahayn marka Martinelli, laakiin Eze bay markaa sanadka dambe rabaa inay ku xamaashaan. Ima sheekada Xavi Simons maxaa ka cusub? Waddo waali baa la tilmaamayaa inay noqon doonto Chelsea. Waxay isku raaceen warbaahintu xilaareedka soo aadan Chelsea si fudud in horyaalka lagu qaadi doono. Ani ma garanayo waxaa dhici doona, sababtoo ah fiiri, Liverpool saabay isku adkaysay, City saabay isku adkaysay, Arsenal saabay isku adkaysay, Chelsea saabay isku adkaysay. Marka haddii aanu ka hadlaynay saddex musharaxiin, ma jirto maanta afar kooxood oo musharaxa. Markaas waan ogahay November iyo horyaal inaan la qaadin iyo bilaha lamidka. Dad baa dabaaldega sanad kasta oo November horyaal baan qaadnay dhaha, waa taqaanin wereerin, aniga ma ku dhihi karo kooxdaas waay. Laakiin Chelsea waxaan ka rabnaa waxay tahay ilaa iyo Abriil ee November ku ekaan inay Abriil la gaarto. Marka Abriil hadday gaartaan, haddi maxaa diidayay Champions bay inay noqdaan?
Waayo Xavi Simons ku darsashadiis waxaa leeyahay koox dhamaystiran bay noqonaysaa, qad dhexe, difaac ilaa iyo weerar. Ani keliya waxaan qabaa Donnarumma inay ka bixiyaan lacag kastay doonaan, waayo golaayaha kooxda Chelsea laguma kalsoonaan karo. Chelsea haddii aad horyaal rabtid, golaayo soo qaado. Ninka haddaad la timaadid horyaal meesha kuma haysid. Warku waa waxa waaye iskuma darsana. Haddaan nahay Inter Milan, annagana waxa waaye dhib baan haysta, ma ogtahay? Markii laada Lookman baan raadinayna anagu. Lookman baa 50 milyan baan bixin laana. Qoomna waxay bixinayaan fir adiga Brighton iyo Aston Villa iyo 80 milyan. Inter oo Interista ah, fiiri adiga, waxaa lagu leeyahay 50 milyan baa la go-aamin laaya. Maalmaha soo aadan waa la go-aaminaya warbaahinta qaarkood Lookman ay sheegaysaa, laakiin madax xanuun baa ku dhacay marka qaar. Wallah waxaan ihahdaa haba daawaninba marka horyaalka dhanba Talyaaniga, sababtoo ah waxa waaye waa madax xanuun joogto ah. Dulqaadkayga waa yari aniga. Reer Arsenal oo kale ma noqon karo. Marka ma daawado, sababta maaragtay marmarka kulamada waaweyn ha, laakiin adiga habeen kasta jug adiga ma geli kartid. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool war farxad leba hadda ay helaysaa. Wararka hadda imanaya waxay sheegayaan ilbiriqsi kasta inaad maqli kartid Liverpool dhandhiil inuu markaasi noqdo, sababtoo ah Liverpool saddex sababood baa la tilmaamaya wiilkan inuu isagu ay ku helayso. Ko, ma jirto naadi weyn oo hadda la tartamaysa. Ha, dalabka weyn Sacuudiga waa Sacuudigana ma raba, isagu naadigan buu rabaa. Labo, rabitaankiisa laacibka keliya, ani waxaan rabaa Liverpool buu kuleeyahy, ma doonayo cid kale. Adiga doon ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Marka wax walba waxay tilmaamayaan laacibkan isagu dhandhiil heshiiskiisa inuu adag. Weliba waxaa leeyahay bixitaanka Darwin Núñez iyo Federico Chiesa iyo Diaz waa la hubaa. Sidaas daraaddeed Liverpool sinaba ugama tegi doonto qaadashada xidiga Diaz. Waa waxa keenaya baa leeyahay ninkan go'aamintiisu inay noqoto mas'alad waktiga u baahan. Ha, masalad yani ilbiriqsigaad maqli karta ninkan waa la dhameeyey sheekadiisa. Markaas xogihii ugu dambe waxay tilmaamaysaa ilbiriqsi kastaba ninka heshiiskiisa in la dhamayn karo. Warar soo baxay waxay sheegayaan adiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona iyo sheekooyinkii ugu aaweynaa. Barcelona way dhamaysay, waan ogahay in markaas waxyaaba badan ay ka jiraan suuqa kala iibsigu laga hadlay, suuqeedu uu ka hadlay odaygii Laporta, uu yihi waa naga xirmay suuqu, laakiin xidigo badan bay Barcelona weli ku rajo weyn tahay. Waxay rabtaa inay xaliso qadiyadda Stegen, inkastoo dhaawac uu galay qaliin oo darajada iska yar tahay, laakiin isku day bay sameynaysaa. Habeenada ugu dambeeya xitaa saxiiba ka tegi kara, walow Araujo weli mustaqbalkiisa ma cadda. Ninka ugu dhow ee hadda waxaa leeyahay Christensen, isagu xitaa haddii uu baxo bedel weyn lama sugayo, laakiin ninka xoogaa lacaga ka heli doonaan. Xidiga ugu dhow marka haddii boos uu soo banaanaado Dumfries buu noqon doonaa baa leeyahay warbaahinta Catalonia. Rashford baa sii joogaya, Ryan Bardghji, Roony Bardghji waxaa laga diiwaangelin doonaa Barca Athletic, ninkana waa laga diiwaangelin doonaa ninka Juan Garcia, isaga iyo Rashford. Saas baa horta kooxda ay rabtaa. Vanderson, Joao Fernandes oo Porta, Vanderson oo Monaco iyo Denzel Dumfries ayaa musharaxiin ah, lakin Dumfries ayaa xidiga koowaad ee markaasuu noqonaya boos hadduu soo banaanado. Haddii kale suuqu sidan bay ku dhamaysan doontaa.